Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa calamtana wazidnaa cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran Duco Channel, maantana waxaan baran doonaa duco kale oo muhiim ah. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka subaxii markaad waabariisato la akhristo, habeenkii markaad seexato oo subaxii aad soo kacdo adigoo nabad qabo, ducadan ayaa la akhristaa, wax badan ayayna kuu taraysaa. Habeenkii qofka markuu seexdo waxaa jira isbedelo badan oo imaado. Qofka naftiisa ama ruuxdiisa way tagtaa marka uu hurdaayo, waxaana jira dad ay hurdadaas ka raacdo ruuxdii oo aysan dib ugu soo noqonin, sida mowtul qafladoo kale, yacni ninkii hebel ahaa ama gabadhii heblaaye ahayd siday u seexatayba ma aysan soo kicin. Wax badan inaad maqasheen ayaan filayaa. Sidoo kale xanuunada intooda badan habeenkii ayay soo degaan oo ay dadka asiibaan. Haddii aad habeenkii seexatay, laga yaabo inaad adigoo adkaar akhrisanin oo ducooyinka hurdada iyo xirsixir iyo shahaadada aan ku seexanin ayaa waxaa laga yaabaa inaad dhinac isku tuurtay. Subaxii waxaad soo kacday adigoo caafimaad qaba oo alxamdulilaah ah, waxba kaa qaldanayn. Haddana inaad hortaada iskaga sii socoto adiga ahaan wax kuu wanaagsan ma ahan. Habeenkiina waa inaad yacni ku seexataa adkaar, subax markaad soo kacdana waa inaad akhrisataa ducooyinka Nabiga sallallahu calayhi wasalam ka sugan. Qofka marka uu ducadan subaxii akhristo waxay leedahay faa'iidooyin badan. Ducada ayaan markaan gelaynaa. Waxaad dhahaysaa: Alxamdu lilaahi aladii cafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrik. Alxamdu lilaahi aladii cafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrik. Alxamdu lilaahi aladii cafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrik. Sidaas ayaad dhahaysaa. Ducadan macnaheedana waa sidaan: ammaan idilkeed waxaa mudan Allaah awood badanaha oo jirkayga u xafiday caafimaadkiisii, ciladana yacni ka dhowray oo u soo celiyey naftii, yacni naftii u soo celiyey jirkayga oo ii oggolaaday inaan xuso. Yacni intaasoo dhanba habeenkii way dhacaan, sida hore usoo sheegnay. Habeenkii ruuxda way tagtaa. Waxaad u mahad celinaysaa Ilaahayga awoodda badan ee naftii kuu soo celiyey, Ilaahayga kaa xifdiyey cudurrada oo naftaada mid caafimaadsan ayadoo ah soo kiciyey. Waxaa kalood u mahad celinaysaa Ilaahayga kuu oggolaaday inaad xusto. Dad badan oo annaga naga mida marka Ilaahay ma xusaan oo subaxii hortooday u ordaan. Mana wanaagsana, yacni sida ducada ka muuqato, oo markaad subaxii ducadan akhrisanayso saddex wax ayaad Ilaahay uga mahad celinaysaa. Koow waa inuu Ilaahay naftii kuu soo celiyey oo jirkaaga ay ku jirto tahay qof xayi ah. Laba waa inuu Ilaahay cudur xalay kugu ridin oo soo kacday adigoo caafimaad qabo. Saddex waa inaad tahay qof uu Ilaahay u oggolaaday inuu xuso. Ducadan akhrinteeda ayaaba ah yacni xus, yacni aad Ilaahay ku xusaysaa. Lagama hadlayo inaad tusbax qaadato, ducadaanood akhrisa ayaa xus ah. Waxaad leedahay marka Ilaahayga ii oggolaaday inaan saaka ducadan akhriyo, waad mahadsan tahay. Ilaahayga ii oggolaaday inaan anigoo caafimaad qabo soo kaco, waad mahadsan tahay. Ilaahayga nafta jirkayga kusoo celiya iyadoo jiraan dad qaflo ku baxo oo nafta ay sidaas kaga tagto, waad mahadsan tahay. Way fiican tahay marka qofku inuu ducadan subaxii akhristo oo uusan ka mid noqonin kuwa laga duceysanayo oo laleeyahay yacni Ilaahay subaxii ma xusaan. Waa inaad subaxii ducadan akhrisataa oo saddexdaas arrimoodba Alle uga mahad celisaa. Sidaas haddaad samaysana waxaad helaysaa in aadan weligaa mowtul qaflo ku bixin. Yacni dadkaas dhib bay qabaan, deyn baad qabtaa, dad baad yacni is haysaan. Qaflada Nabiga sallallahu calayhi wasalam uu ka duceysan jiray. Ducadan marka haddaad akhrisato mowtul qaflo kuma haleelayso. Sidoo kale cudurrada habeenkii soo dega waad ka nabadgelaysaa oo subax walba adigoo caafimaad qaba ayaad soo kici doontaa. Waxaadna ahaan doontaa qof Alle xuso. Haddaadba tahay qof markuu soo boodo oo soo tooso ducadan akhristo. Waxaan u malaynayaa inaan haynin erayo intaas ka badan oo ducadan sii faahfaahiyo. Muuqaalka intaasuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantihiin sida waxaanad u daawataan muuqaaladaydood ii dhiirigelisaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad Facebooka pagekaas aad follow i soo dhahdaan. Sidoo kale YouTube-kayga haddaad ku cusub tihiin, waa idin soo dhaweynayaa. Subscribe-tana waan jeclaan lahaa haddii aad noo saartaan ood nagu soo biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.